Qodobada xiisaha iyo xamaasadda leh ee caawa barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiise dagaal oo u dhaxaysa madaxtooyada Puntland iyo ganacsatada qaadka ee gobolka Sanaag ayaa ka taagan magaalada Baran ee gobolkaas. Waxaa kaloo aad barnaamijkeena ku maqli doontaan xilliga ay si toosa u kala baxayaan Puntland iyo SSC Khaatumo oo dastuurka Puntland laga saarayo deegaanada SSC Khaatumo oo lasii ogaaday, iyo dadka ka shaqaynaya arrintaas oo iyaguna durba shaqadooda bilaabay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dabcan Puntland mar kale fursad waxay siinaysaa dhallinyarada Puntland ee waxbaratay ee doonaya inay ciidamada ku biiraan, xilli ay Puntland dagaal adag ay kula jirto kooxaha argagixiso, Daacishna dagaalkeeda uu gabagaba marayo, Al-Shabaabna goordhow la bilaabayo. Muuqaalkan like saar, janalkeenana subscribe saar, kuna soo dhowaada warbixinadeenna habeennimo. Magacaygu waa Shukaadan Guray. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkeena caawo, gobolka Sanaag baan ku bilaabaya, halkaas oo xaalad xiisadeed oo aada u culus ay ka taagan tahay. Xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daney ayaa ka aloosan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taas oo salka ku haysa muran ka taagan soo dejinta jaadka miirowga ee laga keeno waddanka Kenya. Ganacsatada qaadka ee degmada Badhan ee gobolkaasi Sanaag oo canshuur bixiyaal ah ayaa waxa ay ka godoodsan yihiin ama ay ka cabanayaan shakhsiyaad xiriir la leh madaxtooyada Puntland oo ganacsigoodii markaasi qaadka ku haysta, gaar ahaana soo dejinta jaadka, sida ay xaqiijiyeen guddiga ganacsatada jaadka ee degmadaasi oo warbaahinta la hadlay. Shakhsiyaadka xiriirka la leh madaxtooyada Puntland ee markaasi oo adeegsaday dabcan shaatiga dowladda ayaa isku dayaya inay awood ku muquuniyaan ganacsatada qaadka ee Baran oo canshuur bixiyaasha ah, si ay markaasi uga boobaan ganacsigooda, isla markaasna qalin dowladeed ay ugu saxiixdaan soo dejinta qaadka mirowga ee laga dejiyo magaaladaasi Baran ee gobolka Sanaag. Khilaafka ganacsatada qaadka iyo madaxtooyada Puntland ayaa marar kala duwan soo noqnoqday kadib markii shakhsiyaad awood ka haysta madaxtooyada Puntland ay shaatiga dowladda u adeegsanayaan dhibaataynta ganacsatada maxalliga ah ee qaadka keenta ee halkaasi. Waxaana ay ganacsatadu markaani sheegeen in ay dagaalami doonaan oo aysan aqbali doonin in ganacsigooda si xooga looga qaato ay muddo dheer ayagu ka shaqaynayeen soo dejinta qaadka ee mirowga ee halkaasi laga dejiyo. Waxayna ganacsatadu ay bilaabeen abaabul ciidan iyo in ay dhalinyaro badan ay hubka u dhiibaan si haddii iyaga duulaan lagu soo qaado ay isu difaacaan. Waxaa lagu talinayaa in dowladdu ay maslaxadda ka shaqayso, islamarkaasna aysan halkaasi ka hurin colaad iyo sidoo kale khasaaro dhibaato keeni kara. Waxaana ay dadka halkaasi degan ay dowladda ka codsanayaan in si arrintan xal loo helo loo baahan yahay dowladdu inay dhexdhexaad ka noqoto wax walba oo khilaaf oo halkaasi ka taagan. Qodobkaasi marka aan halka uga nimaano, dabcan haddaan dib ugu laabano horta taariikh ahaan qaadka ee Puntlandna, dhowaanna waxaa sidaan oo kale u cabanayay ganacsatada qaadka ee gobolka Nugaal ee Garoowe, ayagoo oo ganacsatadii caanka ku ahayd soo dejinta qaadka ee muddada dheer ee Nugaal, gaar ahaana Garoowe, ay dhowaan sheegeen ayagana in madaxtooyada dadka agdhow ay markaasi duulaan yihiin, islamarkaana madaxtooyada Puntland ay doonayso in dadka agdhow markaas madaxtooyada ama xiriir dhowla leh loo xiro qaadka soo dejintiisa. Arrintaas oo markaasi si weyn looga falceliyey. Warbixintaas halkaasaan uga soo laabano. Markaana waxaan tegaynaa dabcan wararkeena kale. Waxaa inoo soo socda kala baxa SSC Khaatumo iyo Puntland, laakiin markaan Puntland ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in dhowaan ay ka bilaabi doonto dugsiga tababarka Xorgoble ee magaalada Qardho wejiga labaad ee qorista dhallinyarada ku biiraysa ciidamada booliska. Taliska ciidanka booliska Puntland oo war ka soo saaray arrintaasi ayaa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan qorista dhalinyarada, dhalinyaro gaaraysa 500 oo dhalinyaro ah oo ku biiraysa ciidanka, kuwaas oo lagu xarayn doono dugsiga tababarada Xorgoble ee Qardho. Waxaana halkaasi gaaray guddiga qorista iyo diiwaangelinta u qaabilsan biliska ama ciidamada booliska ee Puntland. Qoraal soo baxay oo Puntland ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: guddiga qorista iyo sidoo kale xulista ciidanka booliska ee dowladda Puntland wejigiisa labaad ayaa gaaray dugsiga tababarka ciidanka ee Puntland ee Xorgoble oo dhowaan lagu xarayn doono 500 oo dhalinyaro ka mid noqonaya ciidamada booliska ee dowladda Puntland, ayaa lagu yidhi warka. Guddiga oo markaasi uu hogaaminayo hogaanka tababarka iyo qorista gaashaanla sare Maxamed Cabdi Maxamed Kismaayo Waa Maxamed Cabdi Axmed oo loogu naynaaso Kismaayo ayaa markaasi kaaliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland isna lagu magacaabo Gaashaano Sare Axmed Cabdi Sugulle iyo Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Wadani iyo sidoo kale saraakiil kale oo warbixin ka dhageystay taliyaha dugsiga iyo saraakiisha. Sidoo kalena waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee dugsiga. In dhalinyarada Puntland ayay Puntland kol hore waxay sheegtay in dhalinyarada, gaar ahaana kuwooda waxbartay, ay siin doonto fursado wiilal iyo gabdhaba, dhalinyaraduna ay ka mid noqon doonaan ciidamada wadanka difaacaya ee qeybaha kala duwan ee ciidamadana ay ku biiraan. Arrintaas oo si weyn ay dadka Puntland usoo dhaweeyeen in fursadda ciidamada ay ka mid noqdaan dhalinyarta waxbaratay ee markaasi jaamacadaha iyo iskuullada, si ay markaasi ciidamadu u noqdaan kuwo aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo dhan walbaba ka dhisan oo yaqaana shaqadooda, shaqada bulshada, isla markaasna mar walba ah kuwo nidaamsan. Adinka aragtidiinu waa saliim sidaad arrintaas u aragtaan. Markaana SSC Khaatumo iyo Puntland, waa tii dhowaan SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamul gaara oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana uu ka degay magaalada Laasacaanood. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan Boosaaso ka hadlay ayaa waxa uu ku baaqay in SSC Khaatumo iyo Puntland arrintooda la farageliyo oo loo baahan yahay in xal laga gaaro. Wuxuu isagoo hadlayay uu yidhi: "SSC Khaatumoy, ama aan wada tashano ama naga tashado oo taga." Dabcan hadalkaasi kadib xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa u xaydxaytay sidii ay u gudbin lahaayeen mooshin ku saabsan kalabaxa Puntland iyo SSC Khaatumo. Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo laga soo doorto gobolka Bari ayaa waxa ay markaan riixayaan in fadhiga soo socda ee bisha Juun ay soo gudbiyaan mooshin ku saabsan kalabaxa Puntland iyo SSC Khaatumo. Xildhibaano kooban oo riixaya mooshinka ku saabsan in deegaanada SSC Khaatumo laga saaro dastuurka Puntland ayaa isku dayaya inay xubno kale ay ku qanciyaan hindisahooda si ay markaas u helaan codad ku filan oo ay mooshin uga gudbiyaan fadhiga baarlamaanka Puntland oo furmaya 15-ka bisha lixaad 2025. Waa 15-ka bisha lixaad ee soo socda. Xildhibaanadan Bari kasoo jeeda ee iminka mooshinka bilaabay waxay leeyihiin waa inaanu xildhibaano kala qalqaalino oo xildhibaanada kale ee Puntland aan ku qalqaalinaa in markaasi arrintaa lagu kala. Kadibna marka mooshinka xildhibaano codka aqlabiyadda ah oo arrintaas u codayn kara la helo ayay doonayaan in halkaasi ay geeyaan mooshinka. Xildhibaan ka mid ah kuwa riixaya qorshahan ayaa markaasi sheegay inay doonayaan in Puntland iyo SSC Khaatumo si rasmi ah loo kala guro oo dastuurka Puntland laga saaro dhulka SSC Khaatumo, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka saami qaybsiga ee wax lagu dhisay sanadkii 1998-dii lagu aasaasay Puntland, oo maadaama SSC Khaatumo ay halkaasi ku leeyihiin 17 xildhibaan, ilaa shan wasiir, agaasimayaal iyo xubno kale oo fara badan, in dib loogu laabto saami qaybsiga ee Puntland oo qabaa'ilo badan oo Puntland dego aan wax xildhibaano ah iyo wax wasiire iyo wax xil aan ka haysan Puntland markaas ay waxhelaan, kuwa ay ku yar yihiin ay waxhelaan, isla markaana saami qaybsigaasi uu noqdo mid dadka reer Puntland ay markaasi ay ku wada qarcaan. Dhinaca kale, weli ma cadda mowqifka xukuumadda madaxweyne Deni ee markaasi ay ka taagan tahay arrinta kala baxa ee Puntland iyo SSC Khaatumo, balse waxaa la sugayaa sida ay uga falceliso qorshahani. Xildhibaanada riixaya markii uu markaasi soo wada baxo waa kalfadhiga ay dhahdee bisha Juun ee soo socota, marka mooshinka halkaa la geeyo, madaxweyne Deni muxuu samayn doonaa? Ma diidi doonaa? Ma taageeri doonaa? Ma hor istaagi doonaa? Ma socodsiin doonaa? Waa arrin u baahan markaasi in waqtigeeda la sugo. Laakiin Deni isagu mowqifkiisa si cad uma caddayn, inkastoo uu kal dhaweyto isagu oo hadlayay uu yidhi SSC Khaatumo waxaanu u galnay waa ogtahay, hadalkiisana laga dhadhansan karay in uu doonaya inay Puntland ay kasii madaxaato. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar, siina share garee warbixinteenna, naguna soo biir haddii aad horay aada noola joogtana. Waa mahadsan tahay, nabadgelyo.